Siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo Bulsha TV la hadlay ayaa ka hadlay mudaharaad maalintii shalay ka dhacay magaalada Burco, kaasi oo lagaga soo horjeeday xukunka Korneyl Jaamac Maxamuud Aadan Dolaal. Siyaasigu waxau ku baaqay in la sii daayo Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal.
Arrinta Doolaal inagumay filayn dee intii laynagu yidhi qof ehela buu la xidhiidhayoo 2 sano loogu xukumay. Arrin inagu filan ama dadka qancinaysa siday saxaafaddu xitaa usoo bandhigtay, aniga shock bay igu noqotay. Waa lagu waayey arrimihii lagu soo qaaday, codka codkiisii muu noqon, misena 2 sanaa lagu xukumay, waayo qof ehela buu la xidhiidhay. Dee arrin nagu filan may ahayn. Waxaan rajeynayaa inay intaa in ka ballaadhan runtii dib arrintaa loogu noqdo oo madaxweynuhuna runtii uu tallaabada ugu saxsan ka qaado. Shalay tolo deb daharaad baa xadliba halkan ka dhacay, dad baa la xidhxidhay, sida taliyaha qaybta bilayskuba uu sheegay. Dee xorriyaddoodu bay cabirayeen oo qofku dareen uu diido waxa ugu dhoweey ku cabiri karaa waa inuu banaanbax salmiya sameeyo. Intaa wax ka badan ay sameeyeen ma arkaynin. Sidii xitaa loola dhaqmeeyey dumarka iyo runtii sawiradii aynu arkaynay may qurux badnayn. Waxaan jeclahay in dib loogu noqdo. Marka mudaharaadkaasi dee cadhadaasuu daaraa, cadhadaasna cadho sii gabuurtay bay ka mid ahayd oo runtii dee deegaanadan haysato oo ganacsigii deegaanadan kasoo jeeday hadday tahay oo runtii dee gacantugaaleyn badan lagu sameeyey dad deegaanadan kasoo jeeda oo hanti runtii meel ay maal gashadeen oo liisan sharciya u haysteen dee si xooga oo aan sharci ahayn oo ay xukuumaddu uga qaaday.
Siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sidoo kale ka deeriyey xaaladda gobolada bariga dalka Somaliland oo uu tilmaamay inaanay xukuumadda talada dalka haysa aanay waxba ka qaban.
Dalku dee laisma joojina, wuu kala dheereeyey. Gobolada galbeedka, gaar ahaan Hargeysa, wixiiba dee maaragtay sidii Xamar ay dee dowladdii hore intaanay dumin ay ku urureen baad moodaa in Somalilandna ay kusoo laalaabatay Hargeysa oo xitaa mentality-ga yaalay iyo siday madaxda u fikerayso aanay war badanba ka hayn gobolada bariga. Laakiin mar qura arrimaha kaabayaasha bulshada ah wax saxa Burco iyo gobolada kale barigaba lagama qabanin dhammaan xukuumadihii kala dambeeyey. Marka dee way ka muuqataa, wasaaraduhu ma shaqaynayaan, isduwayaal baa ugu magacaaban, airportkii wuu xidhan yahay, dhakhtarka weyn dee waad aragta hortiisa la yaro qurqurxiyey, laakiin gudihiisa adeeg badan baa ka dayacan oo runtii fadhiidka ah. Wasaaradda caafimaadkuna runtii aanay sidii ahayd aan uga howlgelin. Waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay baa Burco aada u fiican oo horu maray, laakiin kuwa dawliga ah waxaa ka muuqda dib u dhac fara badan, dayac baa ka muuqda hadday tahay dib u cusboonaysiintoodii. Wuxuu meeshaad eegtaba kaalinta dowladdu aad bay ugu yartahay gobolka Togdheer iyo caasimadiisa Burco. Kolley dee gobollada kasii baryeena, Laascaanood waan tegey, Ceerigaabo waan arkay, dalkuu kala dheereeyey. Lakin de waxaan rajeynaya Ilaahay inuu hogaamiyo saxa oo ummadda u dhexeeya usoo diro oo goboladiisa soo gaadhsiiya oo runtii cashuuraha mideeya oo de xeerarkan dabraya gobolada bariga 12 kowga ka yahay iyo ka hor qaada, oo xeer 12 ka mid yahay oo cashuuraha ka gowracay gobolkan xagga dhaqaalaha. Aynu rajeynayno in xildhibaanadan iminka kuwii hore ay gabeen 15kii hore berigii hore laga doortay runtii ay dantoodun ka shaqeeyeen ee aanay gobolka u shaqaynin. Lakiin waxaan rajeynaynaa in xildhibaanadan cusub ee hadda lasoo dooranaya ay xeerka caqabada ku ah iyo arrimo badan oo gobolkan ku gadaamanba ay ka dulqaadi doonaan. Marka reer Burco waxaan leeyahay, dee gobolkiina u midooba, u midooba inaad xeer 12 iska dulqaataan, u midooba inaad idinku wax wada qabsataan.